Meeqo gabdhood baa ooyaya oo maxkamadaha taagan oo ifur ninkii lagala le maya, kuma furayo. Awooddaasi waxaad ku heshay horta dhaqaalihii aad bixisay. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaai bima fadala Allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu. Hooye iyo aabbo gabadh ilaa dhowr iyo 20 sano ay soo korin hayeen, mustaqballa ay ka sugayeen baaba ayaaba baxday. Waxaa laga yaabaa adiguna inaad soo tarxinayso shilimaad la heli karo xaggeen u raadsadaa. Dadna musiibo weyn baaba caawa u taalla oo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun tiya ilinta ayaa saa u daadanaysa. Gabadhan uur bay yeelatay. Ma taqaanaa su-aasha koobaad yaa uur loo yeeshay? Adigaa uurka laguu yeeshay. 9 bilood bay gabadhan uur leedahay. Hadday dhashana magacaaga ayaa lagu qoraya, magacaagaa loo bixinayaa. Waa nasabkaagay kuu ilaalinaysaa oo faracaagay kuu ilaalinaysaa, ha nacam, oo faankaagay kuu ilaalinaysaa intaasoo caruura inuu Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala. Intaa maxaa dheer? Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaaraka cala muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llahi, uxibukum fi llah. Caawa kelimadeedu waxay daaran tahay dood wadaag ka qabsoontay TV ka mida TV-yada ay Soomaalidu isticmaasho, doodaasoo looga doodayey hayaankii maalmahanba social mediaha qabsaday ee ragga qayb ka mid ah ay u hayaamayeen dhinaca iyo Morocco, ayagoo dhaliil u soo jeedinayay dumarka Soomaaliya. Doodii markii ay adkaatay baa walaal walaalaha ka mida wuxuu soo tuuray su-aal, su-aashaasoo u dhignayd sidan ama si ku dhow: Gabadhay, haddii aan aroos la yaqaana kuu dhigo, haddii kharash badan aan kugu bixiyo, haddaan waalidkaa maamuuso oo ayagana aan jeebka wax u geliyo, kadibna tii Rabbi kugu timaado, xoolahaygaa xaggeen u raadsanhayaa? Su-aashaasaan doonayaa inta aan ka garanayo inaan wax ku darsado biidn illaahi subxaanahu wa tacaala. Wallahu lmuwafaq. Ilaahay baana tawfiiqda insaanka waafajiya. Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo. Cidna ma ceebaynayno, cidna ma dhaleecaynayno. Fikirka un baan doonaynaa inaan jawaabteeda soo gudbinno biidn illaahi subxaanahu wa tacaala. Marka koobaad, walaalka su-aashaas soo tarxiya waxaan leeyahay: haddaad ogaan lahayd ood cilmulgheybka sii akhrisan lahayd oo sii taalacan lahayd looxul maxfuudka waxaa ku yaala, dee adba caqli baad leedahay, gabadh sii dhimanaysa xoolo kamaada bixiseen. Laakiin waxaad xoolahan oga bixinaysa waxbaa kaa qarsoon, waana xuduudda insaanka loogu talagalay inuu dadaalo, natiijada iyo midhahana Alla u daayo subxaanahu wa tacaala. Haddii ay musiibo timaadana, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Oo hab kaba soo qaadba inay dhacdo hooye iyo aabbo gabadh ilaa dhowr iyo 20 sano ay soo korin hayeen, mustaqballa ay ka sugayeen baaba ayaaba baxday. Waxaa laga yaabaa adiguna inaad soo tarxinayso shilimaad la heli karo xaggeen u raadsadaa. Dadna musiibo weyn baaba caawa u taalla oo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun tiya ilinta ayaa saa u daadanaysa. Waaba hadday dhacdo. Hadday dhacdo waad sabraysaa. Haddii wax lagugu bedelana, alxamdu lilaah. Haddii kalena waxay gacanta ku hayeen ma ahayne, arrin Ilaahay maamulan haya bay ahayd. Ficlanna arrinna waanba rabaa inaan walaalkaa iyo bulshadaba u sheego. Maalmaha ay doodaa dhacaysay, qoys Soomaaliyeed bay arrintaa ku dhacday oo si saxa ugu dhacday, oon anugu telefoonka kula hadlay. Wiil Soomaaliyeed oo gabadh uu mehersaday Nairobi inay iskugu imaadaan ay ku talagaleen, Gaaris markay ka baxday gaadhigii la gadoomay, kadibna daqaa'iq iyo saacado kadib Nairobi ku geeriyootay. Wiilkii baan afkayga kula hadlay, wuu sabarsanaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ayadoo la waraysanhayana YouTube-ka ayay ku jirtaa. Taasi waa qodob wey. Qodobka labaad, Waxaan ka soo qaadaynaa gabadhii inuu Ilaahay kuu qadarayna kuu noolaato. Masaladu way isdaba socotaay. Hadday dhimatay keliya ma ahane, hadday noolaato gabadhaa kharashkii kaa baxay xaggee buu galay? Waxaan ku leeyahay warshado dhowr ah bay xoolahaagii kuu galeen. Waa hadday gabadhu dee kuu noolaato, kuu dhaqanto. Midda koobaad, waxaad ku bedelatay waxaan oo xoolo ah alsamcu waataacatu bilmacruuf. Haweenaydan iyo gabadhan aad soo guursatay inay noqoto gabadh kuu dhaga fudud oo ku maqasha oo idankaaga adiga ku baxda, idankaagana ku joogta. Waana darajaad insaanka la siiyo, darajada ugu weyn inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu sakhiro cid adig ku maqasha. Caruurtaadoo ku maqli weyday dee waa ciqaab, xaaskaaga oo ku maqli weydana waa ciqaab. Ninka madaxweynahana waxaa loogu talagalay bulshadu inay maqasho oo wixii wanaaga ay ku raacdo ninka madaxweynaha ah. Marka horta inaad madaxweyne tahay baad u caleema saaran tahay. Markaad tidhi qabiltu nikaaxaha, markaad tidhi inaad madaxweyne tahay baad horta u caleema saaran tahaye, horta iimaanso. Waxaan rabaa lacagtaadii meesha gashay inaan kuu sheego. Qodobkaasi waa qodobka koobaad wey. Qodobka labaad, markii lagu yidhi gabadhaas magacaasla baanu kugu guurinay iyo meherkaa, ma ku aqbashay oo aad tidhi qabiltu nikaaxaha wa taswiijaha bi hada almahri almadkuur, guurkeeda iyo nikaaxaasba waan ku aqbalay, markaad dhahdo, horta saddex xadhig baad xidhay. Saddexdaa xadhigna adaa jeebka ku haysta, saddexdaa xadhig adaa maamula. Waxaad awood u leedahay inaad furto mid ka mida, kii labaad, kii saddexaad adaa gacanta laguu geliyey. Miyaynan muqaabil ahayn marka gabadhanaad xoolahan aan dumarkeenna ka bixinayno muqaabilkeedii saddexdaa xadhigba? Meeqo gabdhood baa ooyaya oo maxkamadaha taagan oo ifur ninkii lagala le maya kuma furayo. Awooddaasi waxaad ku heshay horta dhaqaalihii aad bixisay. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaai bima fadala Allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu. Xoolihii aad bixinaysa, ama biilka ha noqdo ama xoolihii dee arooskaba ha noqdo, ee jeebkaagu inay xoolo ka baxeen muqaabilkeedii baa laguu siiyey awooddan oo ah qawaamada iyo maamulka iyo mas-uuliyadda amar bixinta iyo saddexdaa xadhig inaad gacanta ku hayso. Qodobka saddexaad, xoolahaagii meeshay galeen baan raba inaan kuu sheege. Haddii xaaska aad furto saddex caado dhexdeed, saddex caado intayn dhammaanin, ama 3 bilood intayn dhammaanin, ama gabadh uurle intayna ka dhalin, hadba intay tahay qur-aankii sunnada, rajciyada yaa iska leh? Inay la soo ceshado qofkan yaa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala? Xoolahaagii iyo warshadaas ayay galeen, adaa awooddaa Ilaahay ku siiyey. Waan ku soo ceshaday, af Soomaaligaba iska dheh, waan ku soo ceshaday adigaa dhihi kara. Ayadoo awood ma leh, xataa iyadoon rabin oon raalli ka ahayn, ayadoo waxa dambay samaynaysa ayadaa u taale, waa xaaskaagii. Sharcigaa sidaa qariray. Soo mas-uuliyad weyn oo xowlahaagii meeshay galeen bedel lagugu siiyey ma ah. Qodobkaana waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad oon raba inaan kuu sheego xoolahaagu meeshay galeen waxaa weeye, guri baad kaba soo qaadana caawa aad ka shaqaysa xafiis. Xafiiskaaga shaqaalu u baahan yahay in la tirtiro, in la nadiifiyo, in waraaqaha laguu sii diyaariyo, in laguu furo oo mataqaana xafiiska lasii furo, in la carfiyo, musqulihiisi in lasii diyaariyo, qolkii fadhiga ee duyuufta in la diyaariyo. Hadda waa qol iyo fadhi xafiisku ah oo aad ku shaqayso. Gurigan intan la ege, labada qol, saddexda qol, afarta qol ah, tandiimkiisa iyo tartiibkiisa haddii ciddii mas-uulka ka ahayd waa hooyada. Adu waabad baxday saaka, waxaad rabtaa markaad soo noqoto inaad timaado guri carfoon. Soo saas ma aha, saaxiib? Iyo gabadh carfoon iyo cunto macaan, sariir goglan, musqul diyaarsan, shukumaan meesha suran, kaba xagga loo sii jeediyey. Inaad markaa qabaysato, markaad qabaysato kadibna cunto macaan laguu soo dhigo. Intaa maxaa dheer? Gabadh qurux badan oo qalbigaagu ku dego. Waxaa gabadh suuqa yaacaysa midba intii lagaaga soo xareeye baa lagu yidhi tanaa kuu qoslaysa, tanaa ku farax gelinaysa, tanaa hoosta ku gelinaysa, tanaad yacni wehel ka dhiganaysa. Waa qof dhan oo bini aadam ah.
Ayaa hadiye lagaaga dhigay. Qof dhan oo bini aadama ayaaba hadiye lagaaga dhigo, adiga kuu jajaban, xabiibii ku leh oo ku soo dhoweynaysa. Qodobkeenna shanaad, shahwadaadii xalaasha ahayd xageed ku ogeyd? Wa fii budci axadikum sadaqa, ajir baa kuu socda kow, diintaadii baad ku ilaashanaysaa laba, caafimaadkaagii baad ku ilaashanaysaa saddex. Haddaba cidda kuu ilaalinaysa shahwadaada xalaasha ah, diintaadana kuu ilaalinaysa, caafimaadkaagana kuu ilaalinaysa, aad ku tamatucayso, siduu Alla yidhi: "Nisaa'ukum xarthun lakum fa'tuu xarthakum annaa shi'tum min alra'si ilaa akhmas alqadamayn." Meel xaaraankaa ma aha ma jirtaa lagu yidhi, ilaa meelo uu sharcigu uu xadiday ma ahane. Saa doonta ugu tamatuc, waxaa lagu siinayaa wax aan qof bini aadamoo dunida saaran aan la siinayn, xataa kuwii dhalay. Qodobka lixaad, gabadhan uur bay yeelatay. Ma taqaanaa su-aasha koobaad yaa uur loo yeeshay? Adigaa uurka laguu yeeshay. 9 bilood bay gabadhan uur leedahay. Hadday dhashana magacaaga ayaa lagu qoraya, magacaagaa loo bixinayaa. Waa nasabkaagay kuu ilaalinaysaa oo faracaagay kuu ilaalinaysaa, ha nacam, oo faankaagay kuu ilaalinaysaa intaasoo caruura inuu Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala. Intaa maxaa dheer? Waa qofka sabab kugu noqonaysa hadday caruurtaa si dhaba loo tarbiyeeyana inay qabriga kugu soo ducaynayaan, haddii ayagoo yaryar ay dhintaanna ay kuu shafeeca qaadayaan. Marka ajir iyo cibaado, haddana magacaagii bay wataanoo lama dhihin 9-ka bilood hooyada ilmaha uurka ku waday waa in loogu magac dara, lama dhihin. Adiga nasabkaaga iyo abtirkaaga ayuu ilmahaas asaga amaraya. Qodobkana waa qodobkii lixaad. Meesha lacagtaad u gashay wata waa in nasabkaagii la ilaaliyo. Qodobka toddobaad waa atarbiya. Gabadhii ilmihii bay kuu tarbiyeyn, waad soo shaqaynaysaaye, yaa dugsi geynaya oo qur'aan geynaya oo tarbiyaynaya oo cunto u karinaya oo adig cunto kuusii karinaya? Waxa weeyaan jiil bay gabadhii soo saaraysaa. Jiilka la soo saarayana caruurtan adiga kugu abtirsanaysa ee qurquruxda badan ayaa ayagana ka mid a. Qodobka sideedaad, iska daa wax kale eh, haddaad adigu dhimato, xoolihii aad bixisay weli 4 bilood iyo 10 habeen bay koontada kugu jirayaan. Oo maxaa laga wadaa? Ixdaad wax la yihahdaa jira. Gabadhii waxay isbasaasinaysaa oo ay qurux ka tegaysaa oo nin ayna la sheekaysan karin, nin ayna la sheekaysan karin, sheeko cad oo ah guur baan kaa rabaa ah, 4 bilood iyo 10 habeen, siduu Alla yidhi subxaana wa tacaala: والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا. 4 bilood iyo 10 habeen ayaa adoo qabriga ku jira ayaa weli lagu xifdinayaa oo weli lagu ilaalinhayaa, oo nin kale inuu aagga ka soo dhowaado ama qurux ay gabadhu, xataa barfuun, xataa indhakuul, xataa dahab waxay kuu xidhan jirtay oo dhan ayaa markaa xaggaa la dhigaya. Arju sideeddaa qodob inaanu rag haddaan nahay garanay maalgashigeenna aanu gashanayno guurka, laga soo bilaabo meherka, laga soo lagu keeno ilaa nolosha inteedii oo dhan. Ama qofka dhinta, Rabulcizana ha u naxariisto, bedel khayr qabana Ilaahay qofka ha ka siiyo. Inta ayaan kusoo gabagabanaya kelimada. Wabillahi towfiiq, wsali allahuma waslama wbaaraka cala Muxamadi wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin.
Yaalla xarunta Buuhoodle oo aannu hadda dhex taagannahay, dhismihiisiina socdo, albaabadii saaka la geliyey, haddii la daaqadihii la geliyey, wixii kalena ay u socdaan, korkiisiina aad aragtaanoo qabyo yahay. Waxaannu doonaynaa wixii islaama ee ummadda Nebi Maxameda ee haddii Ilaah kuu roon yahay khayr iyo wanaag jecel, ee jecel haddii Ilaah kuu roon yahay waxaa la yidhaha tabacaraacaadka khayrka jecel, masaajidka inay ka qayb galaan, inay ka soo qayb galaan, inay wax gashadaan. Meel wax la geliya bayd Ilaahay baa ugu fiican.
Walaal, wixii tabarucaada waxaad masjidkaasi uga hagaajin kartaa teleefannada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maamulka sare ee Healthgate Hosbital wuxuu ugu bishaaraynayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo nawaaxigeeda, inay keeneen dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray oo aqoon, khibrad iyo waayo aragnimo fog leh. Sidoo kale, isbitaalka Healthgate ugu imaaw soo dhoweyn wanaagsan, qalab tayo leh iyo daawo waxtar leh.
Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.